Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada guud ahaan wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya iyo wixii nagu soo kordhay ee ku saabsan arrimaha caalamka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka ka imaanaya gobolka Awdal ayaa waxay tilmaamayaan in beesha Samaroon ay sheegtay inay xilligan diyaar u tahay wadahadal ay la gasho beesha Ciise, xilli labada beelood tiro dhowr jeer ah ay ku wada dagaalameen gobolka Awdal, gaar ahaana dhanka xuduudda Itoobiya. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, iyo sidoo kale suldaanka guud ee beelaha Gudubirsi, Suldaan Cabdirashiid Doodi, ayaa la filayaa in markii ugu horreysay kulan gaar ah ay wada yeeshaan, kaasi oo la filayo in lagu soo gebagabeeyo colaadan dabada dheeraatay. Labada oday waxaa la filayaa kulankooda inuu ka dhaco magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Odayaal ka mid a odayaasha dhaqanka labada dhinac waxay goordhow inoo sheegeen in dhinacyadu heshiis inay gaaraan ay dhowdahay, taasi oo dabcan ku tusinaysa in heshiis rasmi ah laga gaari doono colaadda u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee Gudubirsaha iyo sidoo kale Ciisaha. Somaliland ayaa dhanka kale lagu eedeynayaa in ay la safteen dhinaca beesha Gudubirsi, xilli mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo, gaar ahaana Boqor Buur Madow, uu dhowaan booqday magaalada Boorama, isagoo sheegay in lacago iyo gaadiid dagaal iyo hub ay ugu dayqi doonaan beesha Gudubirsi. Hadalkaas oo goob fagaaraha uu ka sheegay ayaa xaaladda dab ku sii shiday. Magaalada Saylacna shalay waxaa lagu soo dhoweeyey mid ka mid a halgamayaasha sida weyn looga ixtiraamo dhulka Ciisaha. Waa nin ka mid a raggii u soo halgamay xornimadii dhulka Ciise iyo sidaas si lamida in Ciisaha gacanta u gasho magaalada Saylac. Waxaana dad badan ay aaminsan yihiin dhaqdhaqaaqyada ka socda Saylac iyo sidoo kale Boorama inay xaaladda dab ku sii shidi karaan. Dadka khubarada ah ee arrimahan la socda ayaa dhinacyada ugu baaqay inay isxakameeyaan oo inta bisha barakaysan ee Rabadaan lagu jiro aan xabad laga ridin gobolka, weliba la ciirciiraya xaalado abaareed oo daba dheeraaday. Beesha Ciise tiro dhowr jeer waxay sheegtay in xoog iyo xeeladba ay ku soo bandhigi doonto xeerka buugga Ciise oo xilligan muran xoog leh uu ka taagan yahay, beesha Gudubirsina ay diidan tahay. Ciisuhu waxay aaminsan yihiin in xeerka buugga Ciise uu yahay lama taabtaan, taas oo keenaysa in xaaladda ay adkaato, lagana cabsi qabo inuu burburo wadahadalka la filaya inay Jigjiga ku yeeshaan labada oday ee kala hogaamiya labada qabiil ee deris wadaagga ah. Dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, ayaa dhankiisa lasoo werinayaa inuu bixinayo dadaallo xoogan oo la doonayo in xal looga gaaro colaadda oo dad badan aaminsan yihiin inay noqon doonto mid dab ku sii shida haddii aan si deg dega xal looga gaarin. Tusaale kooban, Boqor Buur Madow marka uu ka hadlayay magaalada Boorama wuxuu sheegay in Saylac haba yaraatay aysan degin beesha Ciisuhu, taas oo la sheegay in si weyn uga coradeen waxgaradka iyo cuqaasha beesha Ciise oo sheegay in beesha Habar Jeclo ay si cad ula safatay beesha Gudubirsi, reer Sheekh Isxaaqna ay bannaanka yimaadaan oo ay dhinaca ay la jiraan iscaddeeyaan. Sidaas si lamida wadahadal la filayey in labada dhinac uu dhex maro ayaa fashilmay toddobaadkii lasoo dhaafay, markii beesha Ciise iyo beesha Gudubirsi ay diideen in uu arrimahan dhexdhexaadiyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Master Sandheere. Waxay ku soo kordha waa inoo wararkeena dambe. Markana xiisad culus oo u dhexaysa ciidanka Warsangeli oo dhinac ah, ciidanka Waqooyi Bari oo isku dhinac ah iyo ciidanka Somaliland ayaa laga soo werinayaa tuulada Yubbe lagu magacaabo oo ku taalla bannaanka magaalada Ceerigaabo. Halkaasi dhowrkii saaca lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka jira wuxuu noqday mid sarreeya, oo dhinacyadu waxay wadeen abaabul xoog leh oo laga cabsi qabo inay xaaladda dabkale ku sii shidaan. Sida uu sheegay mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo, ciidanka Somaliland ayaa soo buux dhaafiyey bannaanka magaalada Ceerigaabo, kuwii gudaha ku sugnaana bannaanka ayaa loo saaray, taasi oo dabcan ku tusinaysa inay dhinacyadu wadaan dhaqdhaqaaq xoog leh oo xaaladda uga sii daraya haddii aan la helin xal deg deg ah oo lagu soo afjaro xiisadan colaadeed ee ka taagan magaalada Ceerigaabo. Ceergaabo waa xudunta ugu weyn gobolka Sanaag, waana halka ay isku hayaan Puntland, Waqooyi Bari, Somaliland iyo Warsangeliga. Waxayna dad badan aaminsan yihiin gacan ku-haynta magaaladaasi inay u dambeyn doonto beesha hadda magaaladaasi degta ee Warsangeli, hadba garabkii ay la jiraan. Dhowaan dagaalkii ka dhacay tuulada Waqaadiriya iyo sidoo kale tuulada Shidan oo lagu qaaday beesha Warsangeli, reer Sheekh Isxaaqna ay weerarkaasi ka dambeeyeen, ayaa si weyn waxa uga carootay beesha Warsangeli, waxayna sheegeen garab istaaggii ay beesha reer Sheekh Isxaaq u fidiyeen kolkii Ceergaabo la isku haystay iyo waagii dagaalka gobolka Soolba in abaalkaasi beesha Warsangeli aan loo gudin, taasoo dabcan keentay.
In ugaaska guud ee ama suldaanka guud ee beesha Warsangeli uu kulan deg dega la qaato xubnaha saraakiisha ah iyo odayaasha dhaqanka magaalada Ceerigaabo, isagoo sheegay in goordhow ay caddoon doonaan mowqifkooda ku aadan xaaladda halkaasi ka taagan. Wararka Bariga Dhexe ugu dambeyn haddaan kusoo gebagabeeyana, Iiraan, Israa'il iyo Maraykanka dagaalka u dhexeeya wuxuu gelay wejigii sagaalaad ama kii 12aad oo xiriir ah. Dhinacyadu hadda waxay iska beegsanayaan kaabayaasha dhaqaalaha. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa telefishinka caalamiga ah ee Aljaziira u sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka oo aysan xabadda joojinin ilaa inta raaligelin laga bixinayo weerarkii lagu soo qaaday dalkiisa. Guud ahaana, saaxiib yaal, wararkeeni intaas bay ku dhan yihiin. Nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.